Nin yahow, haddaad doonaysid inaad guursatid gabarh Turkish ah, arrimahan maskaxda ku hay. Annagu haddaynu Soomaali nahay, xiriirka Turkiga aynu la leenahay baryihii dambe waa mid ka duwanaa caalamka intiisa kale. Dhinacyada kala duwan, midka dowladnimo iyo midka dadnimo, aad buu u fiican yahay. Ninka Soomaaliga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu niyeysto, naawilo inuu haweeney Turkiya gacanta ku dhigo, laakiin intaada guursan arrimahan ka faker. Macluumaad ayaynu kaa siinaynaa haweeneyda Turkiga u dhalatay. Arrimahan ka ogow haweeneyda Turkiga intaada guursan ka hor. Haweeneyda Turkiga u dhalatay waxay kulmisay qurux noocyadeeda kala duwan. Waxaa lagu tiriyaa haweenka Turkiga u dhashay haweenka caalamka ugu quruxda badan. Waxay isku dartay quruxdii reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, iyo quruxdii Bariga Dhexe, bimacnaa Carabta. Quruxdaasay kulmisay haweeneyda Turkiga. Haweeneyda Turkishka ah da'dhalmeedkoodu waa 28, baynamaa lagu xisaabiyo markay guursanayso da'da ay ku guursanayso inay tahay 23. Dowladda Turkigu ma ictiraafto mana aqoonsato guur kasta iyo meher kasta oo ka baxsan qaanuunka dowladda iyo saxiixeeda. Yacni annaga hadda markaa ismehersanayno, wadaada loo yaraa, makhraatiya loo yaraa, weligaa loo yaraa, xafladaa la qabsadaa, intaa bas. Laakiin Turkiga markay la isguursanayo, waraaqo inaad dowladda ka haysataa, saxiixeeday ku qoran tahay. Guur aan dowladda saxiixeeda iyo qaanuunkeeda soo marin guur sharciya ma ahan qaanuunka Turkiga. Waxaa la yidhahdaa jinsiyadda ama dhalashada Turkiga inaad heshid aad bay u fududdahay markaad qabtid haweeney Turkiga u dhalatay, laakiin shardiga keliya u yaallaa wuxuu yahay inuu guurkaa jiray 3 sana iyo wixii ka badan. Haddaad gabar Turkisha 3 sana iyo wixii ka badan qabtay, dhalashada Turkiga si sahlan baad ku helaysaa. Haweeneyda Turkiga u dhalatay waa haweeney ilbaxa oo wax baratay, inay shaqaysatay awoodda oo nafteeda cuskato oo ay ku tiirsanaato iyadoo u baahan wax nina dhinaca xoolaha. Turkiga haweeneyda markii la furo oo guur ay soo marto, waa inay sugtaa muddo aan ka yarayn 3 bilood iyo wixii ka badan intii guurkii hore iyo howlihiisa dhammaanayaan. Kadib baa loo saamaxa ama loo fasaxaa inay guur labaad samayso. Guurkeedii hore 3 bilood kadib, wixii ka horeeya lama ogola. Haweeneyda Turkiga u dhalatay waa mid haysata masaaxo aad iyo aad u weyn oo xuquuq ah, taasoo mujtamaca dhexdiisa ka muuqata. Waa haweeney xuquuq leh oo nidaamkii dowladnimada xuquuq ku leh, oo shacabka xuquuq ku leh, oo dadnimadeedii ay ka muuqato dalkeeda. Gabadha Turkiga u dhalatay marka lasoo doono, yacni ninka ama wiilka uu soo doono, waxay u keenaysaa wiilkaas ama jacaylkeedaas qaxwo. Qaxwadaas haddii cusbada laga badiyo, macnaheedu waxa weeye kuguma qanacsani, kugumana waafaqsani guurka. Haddii qaxwahaasi cusbada lagu daray uu yar yahay, yacni sida noormarka caadiga la yaqaan uu yahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay sidaas waa kugu waafaqsanahay guurka iyo doonitaankaada. Yacni waa calaamad marna lagu garto diidmo, marna lagu garto yeelmo. Waxaan filayaa inaad wax ka ogaateen haweeneyda Turkiga u dhalatay. Haweeney shaqaysata weeye, inkastoo ragga Soomaalida qaarkood aysan jeclayn haweeney shaqaysato waxbaratayo. Waxay ku leeyihiin haweeney aqoon leh isku guursan, haddii kale way ku gumaysanaysaa. Yacni arrimo noocaasoo fikrada khaldan oo xirxiran oo waa hore jiri jiray, qaarkood inay wataan waa laga yaabaa, laakiin rag ilbaxa waa jiraan oo mararka qaarkood dumarka noocaasa jecel inay Turkiga aadaan baa laga yaabaa, qaarkoodna inay guursadeen baa macquul ah. Aad baad ugu mahadsantihin sidaad noola socotaan. Waxaa idinka filana waxaa weeye inaad sii faafisaan janalkeenna, kusoo biirtaan si waxyaalaha cusub ee dambe ay kuu soo gaaraan. Jasaakum allahu khayra.